Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanimca alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, honno honno, bum oo haddana bum oo haddana bum. Been baa barateena, baalaha la iska rifayaa. Waa id salaamayaa dhammaantiin. Waa anigoo MMS ah. Ayaamahan ma hadlin, ma hadlin, ma hadlino, waan aamusay. Waxaan ku aamuslaan, laakiin waxaan u aamusay waxa weeyaan, waxaan u aamusay in aan wax badan fiiriyaan u aamusay. Marka waxaa dhacday, maadaama aan imid Nairobi, waxaan kasoo hadlay hadda ka hor magaalada la yiraahdo dalka Puntland oo hadda ka hortagay. Hadal baan idhi oo waxaan idhi, "Igu sawir, igu sawir mooyaane sooriye malahan," baan ku idhi. Sooriye kama helin. Horta guriga yaa wax soora? Guriga yaa wax sooriyeeya? Ma aabbahaa wax sooriyeeya, mise hooyadaa wax sooriyeeya, mise booyaasadaa wax sooriyeysa? Guriga horta waxa wax sooriyeeya aabbaha maahan. Annagu haddaan dumar nahay, raggu rag bay soo invite gareeyaan, laakiin dumar haddaan nahay, Puntland, hooyadii Puntland way kasoo maqnayd. Hooyada Puntland waayo, hooyada Puntland waa marwada madaxweynaha weeye, marwada madaxweynaha Puntland. Puntland markii aan tegay, Puntland way ka maqnayd. Marka guri hooyadii ka maqan tahay, aabbana uu nin yahayoo ninku uusan wax badan guryaha ka ogeyn, booyaasadu kuma soori karto. Marka naagaha Puntland jooga oo dowladda ku jira oo shaqaalaha ah oo madaxda ah oo wasiirada ah oo nimanka lacagtala qabaan, horta waxaan idin soo xaqiijiyey inaad tihiin booyaasooyin. Why? Because booyaaso waxba ma casunto, waxba ma casunto, waxna ma soo dhaweyso. Laakiin guriga yaa maqnaa? Hooyadiisii. Hooyadii baa ixaal marisay. Hooyadii, marwadii madaxweynaha Puntland ayaa ixaal marisay. Marka waa ku qancay. Sow guri hooyadii kala ay ka maqan tahay, hadday booyaasa ku xumayso, way dhacdaa. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha. Meel madax ka koreysa oo la taabto ma jirto. Maadaama Puntland ay tahay meel aan kasoo jeedo, maadaama aan wax diiday oo saan ismoodayay layga dhigi waayey, marwada madaxweyne Deni baa xaal marisay. Marwada Dumarland, marwada Puntland, Dumarland waa ku kafayahay, marwada Puntland ee madaxweynaha marwadiisa ayaa ixaal marisay. Marka waan ku qancay. Sow gurigayga haddaad timaadid oo aan anigu ka maqnahay, gabadha guriga ka shaqaysaa kuma martisoori karto. Marka dee idinkaa shaqaale iska dhigay gabdhaha madaxda ah, gabdhaha madaxda ah, gabdhaha xildhibaanada ah, gabdhaha wasiirada ah. Ma i taqaanaa MMS? Ma taqaanaa? Waa hooyada victimka ah, waa hooyada dulman, waa hooyada 6 sano lagu soo kufsaday, waa hooyada kuu sheegtay, waa hooyada kuu sheegtay family member inuu baallaha iga soo rifay, waa hooyada kuu sheegtay in aniga oo macalinkii dugsiga ii dhigayay uu baallaha iga soo rifay, waa hooyada kuu sheegtay macalin kaloo dugsiga inuu baallaha iga soo rifay, waa hooyada u istaagtay caruurta iyo dumarka iyo dulmanaha u istaagtay, laakiin idiin timidoo aada aqoon weydeen. Yaa un wadaa warka? Ma Puntland oo dhan baan tegay? Garoowe weeye, waa gobolka Garoowe, waa magaalo madaxda, laakiin madaxweynuhu waa ka beri. Yaa iga seexday? Laakiin women baa iga seexday, dadkaan u halgamayay baa iga seexday. Laakiin yay habeen iyo maalin reemaha u sidaan? Ragga. So maalin walbana waxa dhaca waa ujeedaan, mana idinka qarsoona. Laakiin I am so glad inaan arkay marwada madaxweynaha inay tahay hooyo qaali ah, inay tahay marwo u qalanta, yaa marwo u qalanta inay Puntland marwo u noqoto, hooyadii Puntland inay noqoto. Waa marwo u qalanta. Ma maanta? Waa maanta iyo beriba. Boqortooyo dun bay leedahay. Qofku markuu boqortooyo yahay, dun baa jirta. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, Aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa marwada Madaxweyne Deni oo ah hooyo qaali ah, hooyo sharaf leh, garanaysa dulmiga, garanaysa dumarka, garanaysa wanaagga, garanaysa martisoorka, garanaysa xumaha iyo wanaagga, garanaysa qofka martida kuu ah ama qofka magaca leh waxa uu kaa mudan yahay. Aad baan ugu mahambalyeynayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa. Laakiin waxaan ogahay inay dumar inay joogaan Puntland kuwa sidaydoo kale victim ah oo sida la iisoo fuulay loo fuulay. Laakiin maxaad tihiin? Qarsatooyin iga dheh. Magaciina waa quuraa inaan halkaan bababac bababac ku siiyo, laakiin ka dallacay wixii hore, ka dallacay waxaad shalay igu ogeyd iyo inaan wax qarxiyo. Hadda waxaan diyaar u ahay inaan wax dhiso. Sow shalay dhibkii ihaayey dhib kalaa ii kor saarnaa. Yaa jingaalaa igu shaqaynayay, jingaalaa i dhibaayey, jingaalaa ka aarsa ka aarsa ilahaa. Laakiin Puntland maadaama ay tahay hooyada Soomaaliya ay tahay, maadaama ay tahay dowladda Soomaaliya hooyadeedii xataa ay Puntland tahay, dumar i xumeeyey, because aniga nimanka hore ii xumeeyeen. 6 jir nin igu xumeeyey, 60 jir wanaag kaga raadin maynin. Kow, madaxweynuhu ma dembi buu leeyahay? No. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay dumarku hadday i qiimeyn lahaayeen, I believe so, inuu isoo dhoweyn lahaa. Laakiin dumarkiibaa waxay isdhaheen, "Tani naga afdheere amay tanu meesha naga qaadaa." Laakiin yaa meeshii aad i dhigteen yaa iga qaaday? Marwada madaxweynaha. Ayadaan abaal ugu hayaa, ayadaan karaamo ugu hayaa, ayadaa garatay waxaad garan weydeen. Idinkuna booyaasooyin baa tihiin. Marka booyaasa yaa ka sharaf badan? Marwada iga dheh. Marka haddaad guri fadhidid iyo haddii ninku qabo iyo haddii nin madaxa ku qabo iyo haddaad adigu madax tahay iyo haddaad wasiiro tahay iyo haddaad meel maamul u fadhidid, aniga agtayda booyaasaa kaaga qoran. Booyaaso MMS naag wax qarisana ma ahan, naag baqdana ma ahan. Waxaana rajaynayaa maanta maalinaan ahayn inaan ku noqdo Puntland ku noqdo ama meelo badanoo Soomaaliya aan tago. Waad aragteen maalin walbaba gabdhihii Soomaaliyeed sida loo galaayo, saqayradii sida loo galaayo, sida loo farxumaynayo. Weligeed bay jirtay, weligeed bay jirtay. Yaa Caasho weydiiyo, Caasho Geelle kufsiga hala weydiiyo. Caasho Geelle kufsi ma aragta? Bum oo haddana bum oo haddana bum. Been baa baratay, baalaha la idinka rifaayahay. Informationki inaan intaan wada raadiyo tii maalin la salaaxay yaa oo madax ka ah Puntland ama marwo ka ah, baalaha idinka rifaya kaana idin soo dhigaya. Laakiin wixii isoo maray marwadaa iga mayrtay. Marwada madaxweynaha Puntland baa wixii isoo maray iga mayrtaan ku iri. Sow qofku hadduuba kuu ogyahay, qofku hadduu respectina ku siiyo kuna believe gareeyo, it's done. Labadiiba waan ka hela. Saacado badan baan wada fadhinay. Waxaan ka helay respect. Ma keligayba? Qof kasta oo bini aadana inay respect u hayso. Maxaan ka helay? Inay believe tahay oo dadka ay believe garayso. So qofka adigu uurkiisa kuma jirtid. Qofku wuxuu kuu sheegay, you have to inaad believe garaysid. Kuwa reer Minnesota ah baa jooga magaalada ee dadkii hore oo Minnesota ah, kuwa qurba joog aha jira oo mas-uuliyiinka ah garan waayey qiimahayga. Laakiin yaa i gartay? Marwada madaxweynaha Puntland, marwadiisaa i garatay. Hadda ka hor waxaa ii gacan laalaadisay marwada madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Waa tee? Khadiijo Macalin. Khadiijo ri isnuugtay. Kolley naagta naag la dhaho waa naagta dumar xiriirisa. Intay ii yeertay oo ay ii soo dirtay Faadimo Dayib, yaa ma Farmaajaa kugu yiri ha u yeerin mise meel kale baa lagaala qaaday? Soo waad is og tahay maalintaad gurigiina ku sheekaystan, anigu kuuma yeeranin, kumana soo codsan, kumana soo doonanoo kaale ii yeer kuma oranin. No, laakiin marwo uma qalantid, laakiin wax yar baa kuu haray. Marwo uma qalantid, laakiin wax yar baa kuu haray. Sow anoo woman ah baad intaad itoosisaa wax war nin kuu sheegay kan ku qabana Allaha ka dhigay. Sow dad wax soo dulmay, naag dulan ka sheekaynaysa ma jecla. Sow ninkaagu horuu victimizer u ahaa, dad usoo dulmay. Marka you think so inuu maanta naag dulman rabo oo uu dulma u helinaysa? Sow jid baa ku dhammaanaya. Sow adiguna doqon baad noqotayoo waxaad ii garan weyday, yaa waxaad ii garan weyday inaad tiraahdid waa woman, waa woman. Sidii marka horeba wadnahaagu u kacay, qosol kujab baad iska dhigtay, Khadiijo.
Maxaan dhahaa? Sayna miyaa magacaagii? Makare marwada madaxweyne Farmaajo makare. Laakiin meeqaa madaxweyne tagtay oo marwaduu qabayna la tagta? Laakiin waxaan believe garaysnahay marwada madaxweyne Deni yaa inay mar walbaba karaamo dheer inay leedahay. Sow qofka dulmaga, qofka dulman qofka u hiiliya iyo qofka la wadwado qofka wadwadaahay isku mid ma ahan. Qofka dulman u hiiliya baa wax walbaba ka fiican. Marka yaa ku leh so far Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo xaaskiisa waa dhacday, adigu imtixaanka waa ku fail garaysa. Dowlad goboleed kalena ma arag gabdhaha ay qabaan, ma arag, isma aanaan maqal, ismana aanaan arkinin. Laakiin dowlad goboleedka Puntland marwadiisa sharafta leh genius weeye. Dhinaca doontid u qaado. Anigu qabyaalad sanadkii kala yaacay 2019 kaba iiguma dhalanin. So saasaan waxaan rabaa inaan idinku sheego barnaamijkayga. So nice maihi? So waan soo degay. So waxaan soo wadaa barnaamijyo badan oo Soomaalida aan xataa uga cuudinayo wadaadada, oo aan ka cuudinayo mingiska, oo aan ka cuudinayo wax walba, oo aan idinku dabiibayo wadaadada waaweynka xataa waa kuwe, xataa Shiikh Umal iyo xataa mid kasta, mid yar iyo mid weynba. So kulligiin oo dhan fiishay fiishay yaraantii baa dabqaad la idiin geliyey. Markaad shaqaysatid baa lagu yidhi, maalintaa shaqaystaa jinkii kugu soo faylalay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayum. No, Qur-aanku waa Qur-aan, jinkuna xaqiisi buu rabaa. Hooyadaabaa kugu soo ballamisay, soo maaha? Hooyadaa baa kugu soo ballamisay jinka. Marka ma siisay wixiisii? You have to, because ballan baad lala galay, agreement baa jira, agreementigii baa kulligii idinku soo wada foolala. So waa idin salaamaya, so waa idin jeclahay. So waxaan idin leeyahay, Nairobi waxaan ku arkay shacab fara badan oo fara badan oo fara badan oo aada ii jecel. Unbelievable siday ii jecel yihiin dhalinyarada iyo horta dumar kuwii la oran jiray, ha yaraadeen ha weynaadeen, they love me more than anything. So far inta aan ka arkay, they love me, meelay igeeyaan bay la-yihiin. Marka adduun magac baa ugu dheer. Marka adduunka Ilaahay magacuu i siiyey, maadaa iga qaadi kara? No. Waxaan ka hadlaayay ma beenba? No. Shalay waxaan arkayeen wiil ooyayo le afar gabdhood baa la iga fuulay oo waxaa la iiga fuulay Muqdisho Dayniile. Shalay markii anigu aan lahaa victim baan ahay, saanaan ahay, waa la i fuulay, maybe inuu igu qoslaayey, laakiin maanta isagay ka shidan taha, asaga iyo kuwo kale, kuwo badanoo igu qoslaayow. Gabdha hadday kuu joogaan, yaa cafis i weydiiso oo dalbo inaan wiilkaaga iyo gabadhaadaba Alla kuu badbaadiyo. So waxa nagu dhacay wax anigu aan soo gatay ma ahan, laakiin waa waxaan ka kacay, waa waxaan ka noolahay, ka nooli wixii dhacee. Dumarku nacas ha iska jiro, nin weeyaanayay is oran. Nimankan waaweyn ee waxa la wareegaya qiilka loo sameynayana, nimankana way xanuunsan yihiin, hala daaweeyo. Kow, qodobanaha laga soo saaro oo nimanka maamulada haystaahay ama dowladda haystaahay qodobaha ka soo saareen. Ninkii gabar kufsada waxaasuu mutaystaa, ma dilbaa, ma xarigbaa, waa intee sano, waa in qodobo looga fariistaa. Dowladda mataqaanaayeeto diinta iyo mataqaanaa awqaaftu waa in ay kasoo saaraan shuruuc, kasoo saaraan. Culamaa udiinku waa in waa culamaa udiin, waxay jilcisanba joqkasi iska jarlayskuma jecleen, waa culamaa udiin kulligood xoola raadinaya. Kitaabka dib inta ugu noqotaan, maxaanu xaq u leenahay haddii nala kufsaday? Maxaanu xaq u leenahay? Aniga wixii igu dhacay waa cafiyey, waa tageen. Kuwa aakhare aadana waa la aadeen, kuwa adduunka la jooga aniga waxba uma haysto. Laakiin yaa qaskayagu waa dulman yahay. Qaskayagu cunug yar ha ku yaallo, naag weyn ha ku yaallo, dariiqa loo fadhiya, isbaara u taalla. Marka isbaarada qaskaana looga daayo, please and please, ha nalaga qabto nimankan hoosta ka waashay ee saqiirka iyo kabiirka aan midna kala aqoonin. Oo ma hadday waasheen? Weligooday waa laayeen, waa la qarin jiray. Markii la qarin jirayna waa la sheegay oo yaa sheegay? MMS. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, bum oo haddana bum oo haddana bum. Been baa barateen, baallaha la iska rifaayaaye. Guryaha dib ha loogu noqdo. Nin walbow gabadha, nin walbow xaaska, nin walbow wiilka ilaalso. Ceeb maahan. Qof wax kuu sheegay waxbuu kugu taray. Waxbaan kuu sheegay, ha igu waalan aniga eh. Warka aan kuu sheegay, gurigaaga waardiye ka noqo oo afartaa naagood oo aad qalbi qooqan qoore aan wax tarin Kula waalatay. Waryaah, adigaa iska leh aad kula waalatay. Afar naagood raadi, afarta aad dhashay ilaalso ama 40-kaad dhashay ilaalso iyo waxa ay dhaleen. Intaas guryahana family memberka laga joojiyo. Waan idin salaamayaa, waan idin jeclahay. Marwada dowlad goboleedka Puntland, I believe inay u kici doonto dumarka iyo caruurta, maadaama ay tahay adduunkan magac baa ka haraya, inay u kici doonto oo ay wax weyn kasoo saari doonto dowladda Puntland. Marwo sharaf leh, marwo qiimo leh, marwo qaali ah, Ilaahay ha ku daayo. Caruurta Allaha kuwa xafido, ninka Allaha kuwa xafido, guriga Allaha kuwa xafido, caqliga Allaha kuwa xafido, iimaanka Allaha kuwa xafido. Masaafir baanahaye, marwo sharaf laataaye, Allaha ku dhowro. Inta aad garatayna kuwa kaa waaweynaa oo lahaa dabadda baan ka nimid baad ka darajo weyn tahay. Darajada Allah ku siiye, Rabbi ha kuu siyaa-idiyo. Ilaahayow, adaan maana wiifto ka timid Maraykanka marwada nooga dhiginin. Maxamuud Khaliif oo kale hadda hadduu qabsan lahaa, mar mid Minnesota ka timid baa aniga ishoryeyn lahayd oo isoo dhaweyn lahayd? I don't think so. So waxay ku oran lahayd sheekadii barafkay la imaan lahayd. So waa idin salaamayaa, so waa idin jeclahay. Madaxweynayaashii ku guuleysan waayey Ilaahay baa inaga kin celiyey, laakiin Deni, I hope inuu madaxweyne qaaliya noqon doono. So inuu qabo marwo qaaliya baan halkan ku fadhiyaa. Nin kaa naag fiicanna inuu kaa fiican yahay, maasha Allah ii dhahay. Gabadha, maasha Allah ii dhahe. Nin kaa xaas fiican, kaa marwo fiican, inuu kaa fiican yahay oo aadan 100 sano gaarinin, taa ma ogtaha? Believe or not, inaadan Deni weligaa gaari karinin. So wuu kaa marwo fiican yahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Idinkuna maasha Allah ii dhaha. Waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay, waan ku qancay, Allaha qanciyo. Way i xurmaysay, Allaha xurmeeyo. Adeer, way i sharaftay, Allaha sharfo. Marwo sharaf lay noo tahay, waa marwadayadiiye, Allaha noo daayo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.